Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa tababar muddo 2 cisho ah u socday usoo gebagabaysay 20 dhalinyaro ah oo ka mid noqon doona shaqaalaha dowladda, kuwaasi oo tartan u galay boosaskaasi shaqo ee ka banaanaa laamaha dowladda, kadib markii ay hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ay boosaskaasi soo bandhigtay. 20-kani dhalinyarada ah ayaa ka soo baxay 1577 arday oo soo xariistay boosaskaasi shaqo ee ka banaanaa laamaha dowladda. Waxaana tababarkaasi loo soo xidhayey 20-kaasi dhalinyarada ka soo qayb galay qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha dalka, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Heybe. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay laba dhalinyaro ah oo iyagu ku hadlayey afka 20-kani dhalinyarada ah ee maanta ka mid noqday shaqaalaha dowladda, waxaana yidhaahdeen:
Maalintii koowaadeen xafiiska guddoomiyahan ku booqda baan guddoomiye, waa markii ugu horeyseen aan arko si transparency inay activitygeena markaa u socdaan. Wixii dibadda ama social media la marin jiray, dadku odhan jireen dowladda markaa qof kusoo shaqo tegayo dee loo baniyo leexleex fara badan ama inaad haysatid CV nool oo qof ma haysataaba ayaa jiri jirtay. Laakiinse waxaan qirayaa in maanta anigoon qofna wadan, odayna wadan, caaqilo wadan, xildhibaan wadan, qof kala wadan, inaan maanta heerkaas soo gaadhay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin baa leeyahay. Mas-uulka ugu sarreeya guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo focal point u yahay dee madaxweynaha qaranka.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adda shaqaalaha uu guddoomiye u yahay Mudane Farxaan. Yacni waxay qabteen wax aad iyo aad ku dayasho mudan ee jiilasha soo socda, innaga iyo intii naga waaweyneedna anfici doona. Siduu idinoo sheegay, waxaa soo xariistay 1577 qof. Qofna muu filaynin inteenan imika soo baxday inuu soo bixi doono, waayo lambarka aad u badnaa. Anuu run ahaantii markaan shakhsiyadayda ka hadlo, waxa igu jiraan oo waxa idinka idinku wada jiraan. Markaasaa liisku arkay 1500, oh, waan idhi subxaan Allah, biqadar raxmaan baan u daayay.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, kuwaasi oo halkaasi kula dardaarmay 20-kani dhalinyarada ah ee maanta ka mid noqday shaqaalaha dowladda.
Waan idin soo dhaweynayaa dhammaantiin sida fiican ee fairka ee daacadnimada ku jirto ee cadaaladda ku jirto ee hay-adda shaqaalaha iyo guddoomiyuhu idinla garab galeen. Intaasoo nambar baad ahaydeen, intaasaa ka soo baxday. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya horta.
Hay-adda shaqaaluhu way soo dhaweysay, waanan hambalyaynayaa oo in la tartamo oo tartan lagu kala helo positionska dowladda ka bannaanaada iyo hay-adaha dowladda jagooyinka ka bannaanaada waa wax wanaagsan. Waxaan filaya waa tallaabo hor leh, waana dib u habayn. Yani waynu berigii hore waynu hagaagsanayn, hoos baynu u dhacnay. Marka inaynu imika soo noolaano, waynu dib aqoontii iyo khibraddii iyo kartidii aynu u tixgelinaa waa wax wanaagsan. Hay-adda shaqaalaha waynu ku hambalyaynaynaa inay tallaabadaa.
Aniga kooxda wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska igala shaqaynaysa, runtii waa wasaarad dadka ugu nugul Somaliland u adeegta, arrimaha xasaasiga ee waddankeena ka shaqaysa, hadday noqoto arrimaha la dagaalanka faqriga ee social protectionkii, hadday noqoto xuquuqaha shaqada iyo shaqaalaha ee dadka, hadday noqoto arrimaha haweenka iyo genderka iyo caqabadaha runtii haystay haweenka.
Ugu dambeyn hadalka waxaa soo afmeeray gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe, waxaana uu yidhi:
Waxaan filayaa dardaaran iyo talo shalan aynu dhammaysanay wixii aynu halkan idinka sii fari lahayn, idin odhan lahayn. Keliya waxaan munaasabadan u sameynay inaynu soo xidhno induction trainingkii labada cisho idiin socday iyo inaanu soo casuuno agaasimayaashii wasaaradaha tegaysaan ee la shaqaynaysaan si aanu si rasmi ah idinku wareejinno. Ugu dambeyn waxaan odhan lahaa aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhammaan xubnihiinan. Ilaahayna garabkiina ha galo. Agaasimayaasha guud iyo wasaaradaha tegaysaanna waanu mahad celinayaa. Sidii la sheegay, qaab dhismeedkii aanu dib u eegnay wasaaradaha ayay ka dhalatay in positionadan aanu kaalmahan shaqo aanu soo xullo. Ma aha wax ay maskaxdun ka keentay hay'adda shaqaaluhu. Wadatashi iyo qaab dhismeedkii la sameeyey kaalmihii ka dhashay in la buuxiyo oo laga dhigo capacity injection TMBska lagu buuxiya ayay ka timi. Wasaaradaha hadhay, toddoba wasaaradood oo dambe oo aanan structurekooda samaynin, qiimeyn baanu ku samaynaynaa. Wasaaradaha iyo qaar aanu qiimeyn ku samaynay oo aanan TMBska ku buuxin labadaba waa soo xayeysiinaynaa, annagoo ku darayna lixdii qof, lixdii kaalmin shaqo ee ka hadhay cid buuxda loo waayey ee loo tartamaya ka qayb ahaa 20-ka iminkaa kusoo baxdeen. Marka lixdaas.
Iyo toddobadaa wasaaradood haddii 30 kaalmo shaqo ka dhalato iyo hadday 40 ka dhalataba waa xayeysiinaynaa. Habkaas baanu isku dayaynaa, iyo weliba wixii waa aragnimo aanu ka baranay imaka tiinan iyo tiidii ka horreysay. Idinka waa tii labaad baa idinku tiir, ta saddexaadna waa soo xayeysiinaynaa. Aqoon-yahanka dhalinyarada ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane iyo marwo, inan iyo gabadhba way u tartami doonaan si daahfuraan ah oo bannaan yaal ah.
Nigib Cabdilhaaba, telefishinka caalamiga Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV. Taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur abkan Bulsha TV.